Soo dhawaada Sango Academy.
Waxaan rajeynaya intaan noqdo maxay mustaqbalka joueur caana oo si fiican u ciyaaro, welibana gardien.
Maya, alxamdulilah, wallahi maasha Allah, maanta uu fiican yahay.
Maasha Allah.
Maanta waxaan oran karayaaba dee uu isbedelay, aad iyo aad buu isku bedelay, kubaddii uu la qabsaday.
Sanad baa ciyaartaa. Maxaad doonaysaa inaad noqotid mustaqbalka?
Waxaan doonayaa intaan noqdo joueur.
Joueur, laacib.
Waxaan igu ballan qaadaynaa horta, haddii la idhaahdo, inaan program sport islaamiya aan u diyaarinayno.
Jimigac Maxameday Maxamed Ibraahim Yacquubu ambuuca Sango digra fara footballera ke faray.
Markaan bilaabayno waxaan ku bilaabnaa 18 ciyaala, laba coach. Maantana waxaan nahay macala shaqaalaha marka coachashka administrativeka laisku geeyo 25 ciyaal, caruurtana labada borosh haddii laisku geeyo 300 ciyaal ay gaadhayaan.
Meel au dukaan ka furnayn, markaad dukaan fiican ka furato, dee foxma waa la garanaya hadda inay dukaanka si fiican u socon doono marka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiib yaal. Maanta waxaan joognaa xaflad amba sanad guuridii saddexaad ee Sango Football Academy. Sango Football Academy kol hore muuqaal ka soo sameynay, laakiin maanta waxay noqonaysaa waa xafladoodii ayaan maaragtay kasoo qayb galnay. Insha Allah xafladan siday u dhaci doonto ayaan maaragtay inaan la socodsiin doonaa. Xafladan waxaa kasoo qayb galay Sango ciyaalka ku jira amba ciyaara, waalidiintoodii baa kasoo qayb galay, dad badan ayaa kasoo qayb galay. Marka insha Allah muuqaalkeena maanta wuxuu noqon doonaa waraysi aan ku wareysan doono maamulaha iyo cid walba kasoo qayb gashay, hadday noqoto ciyaalka, hadday noqoto waalidiintooda iyo hadday noqoto cid walbo joogta, kooshashkoogii iyo cid walba. Maanta xafladan looma kala harin. Insha Allah saaxiibayaal, muuqaal aad iyo aad u qurux badan buu noqon doonaa ee nala socda. Hadda gudahaan u gali doonaa meesha xafladdu ka dhacayso. Ciyaalkaas iyo waxay u sii socdana waa maxay adana mid walba waxay marayaan défilé waxa la yidhahdaa amba dadka istusayaan intay hormaraan. Insha Allah marka waxyaaba badan ayaa noo dhiman, muuqaalka isha ku haya. Asalaamu calaykum saaxiib yaal. Imika waxaan la joogaa mid da'yar, ciyaalka kuwa 9-ka sano wixii ka yar maaragtay ENF ka la yidhahdaa kooxdan. Magacaaga muxuu ahaa?
Amiin Cabdile.
Hay, mise sana ciyaartaa meesha?
Sanad.
Sanad baa ciyaartaa. Maxaad doonaysaa inaad noqotid mustaqbalka?
Waxaan doonayaa intaan noqdo joueur.
Joueur, laacib. Haye, xagee doonaysaa inaad ka ciyaartid?
Atago.
Atakoma ka ciyaartaa. Haye, xaggana ciyaartid magaceed baa la yidhahdaa?
Sango.
Sango Football Haye, ciyaalka maxaa ka leedahay ku daawanaya?
Academy. Kusoo biira.
Sango.
Sango Academy.
Waa kaas, waa mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ani waxaa ihahdaa Axmed Cabdilaahi Heybe. Waxaan ka dhigtaa Sango, waxaan ka dhigtaa iikan iiduuza. Waxaan rajeynaya intaan noqdo maxay yahay mustaqbalka joueur caana oo si fiican u ciyaaro, welibana gardien.
Gardien.
Haa.
Jimigac Maxameday Maxamed Ibraahim Yacquubu ambuuca Sango digra fara footballera ke faray footballera ke waca défense digra fara meilleur défense insha Allah.
Kusoo dhawaada Sango Academy.
Saaxiib yaal, imika waxaan la jooga mid ka mid ah macallimiinta amba kooshashka ciyaalka kubadda ciyaarsiiya. Insha Allah isagana wax yar buu noo sheegi doonaa magaciisa, muddada uu ku dhex jiray maragteedana akademiyada Sango Football Academy iyo shaqada adu khaasatan aad qabatid. Bal adoo keen baraya asxaabta isbaraya, waxaan ku leenahay kusoo dhawow channelkii Xamse Diiriye.
Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad mahadsan tahay Xamsow, Xamse Diiriye. Waan ku dhowahay channelkaaga, alxamdulilah.
Channelka ma ku xidhanta horta?
Wallaahi mar arkay inaan jisiba, wallahi inaan abooniyeen kale, laakiinse insha Allah dula dhaho waxaan rajeynaya inaan kamid noqdo, waxaan dula dhaho flowgaaga dad ku jira insha Allah. Waan ku mahadsan tahay walaal saad ii soo sharaftay, maxaadana igu soo martiqaaday, maxaadana channelkaaga. Magacayga anoo ku bilaabaya, magacayga waa Muuse Cumar Buul baa la dhahaa. Aduu wallaahi akademigana waxaan kusoo biiray aduu le 26
Soomaali nooga sheeg. Dadkan badanka nagu xidhan waa Soomaaliya.
Ah, maasha Allah, waa caadi weyn. Le 26 na waxaan ka wadaa bishii lixaad, may bishii 10aad, 26-keygii sanadkii 2022-ka.
22-ka.
Yaan kusoo biiray ahayd. Diska midna waa la jooga, alxamdulilah. Aduu insha Allah dula si fiican shaqadu noo socotaa.
Ay, adu maxaa qabataa khaasatan? Adu maxaa qabataa?
Wallaahi aduu horta wallaahi markii hore horta kooshashku iska yaraayeen, alxamdulilah. Imika laakiinse maadaama badanay, markii hore waxaan ka shaqayn jiray alaaf waa kooshna waan ahayo, ENF kan ciyaarsiin jiray, xagga administrativekana waan samayn jiray, laakiinse alxamdulilah imika maadaama dee aan badanay, waxaan u go'ay xagga administrativekana yar go'ay.
Iminka markaasaad u eegtid aad akademiyada ku dhex jirtid Sango Football Academy, yacni haddaad mustaqbalka yar sawiratid, bal sidee baad u ekaan kartaa inta matalan?
Wallaahi horta maadaal horta waxaa muhiima meel ay programka uu program nacam sidan oo kale ah uu ka jirin nidaam maxaa akademi uu ka jirin oo sida Yurubta ah oo kale aan ahayn. Marka aad burujiyo aad ka samayso ama tan waxaa matalana meel au dukaan ka furnayn, marka aad dukaan fiican ka furato, Dee forcément waa la garanaya hadda inay dukaanka si fiican u socon doono. Marka alxamdulillah, wallahi inkastoo akademiyaal badan ay jiraan oo maxaa wallahi anoo tilmaamaya dee inka Danan oo kale, Khaleef oo kale, Gaboobe oo kale, akademiyaal badan ay jiraan, maasha Allah, anaguna kuwa kamid nahay. Waxaan sawiranayaa, insha Allah dul dhaho, inay nacam dhalinyarta Jabuuti ay heli doonaan fursad ay nacam ay kala barbar jigi karaan dadka maxaa Yurubta ku nool, ay fursad ay heli karaan ay nacam ku ciyaaraan maxaa
Meel kasta uga soo ciyaaraan.
Waala ay ka soo ciyaaraan.
Walaalayaal, way dhan tahay waraysiga noo socdaa. Iminkana in kale ayaan soo qaban doonaa. La socod wanaagsan, saaxiib yaal. Iminka waxaana la joogaa mid ka mid a waalidiinta ay ciyaalkooga ugu ciyaaraan Sango Football Academy, Anyaale Maxamed Anyaale. Kusoo dhow, weliba shahaado sharaf la siiyey isagii inankiisaba.
Waan dhowahay, aniga inankayga waan dhowanahay, maasha Allah.
Shucuurtaad maanta ka waran?
Wallahi aad baan u faraxsanahay. Maanta wuxuu hayaa waa shahaadadiisii labaad. Sanadii horena shahaado sidan oo kale iyuu qaatay. Aad baan u faraxsanahay wallahi, aad baan u faraxsanahay.
Muddo intee leeg ku jiraa inankaagu?
Ilaa sanadkii labaad imika noqonaysaa. Intaa uu ciyaaro waa sanadkii labaad noqonaysaa imika, insha Allah.
Markii hore inta kusoo biirin wuxuu ku ciyaari jiraa la oran karaa?
Wallahi xaafaddu ku dhex ciyaara maaha, yaan yaroo dariiqa keer dhex ciyaara maaye. Wax dee aqoon saasoo kubadda
Maanta laakiin waxaan u maleeyaa inaad aad iyo aad u degan tahay markaad saa u aragtid.
Maya, alxamdulilah, wallahi maasha Allah, maanta uu fiican yahay.
Maasha Allah.
Maanta waxaan oran karayaaba dee uu isbedelay, aad iyo aad buu isku bedelay, kubaddii uu la qabsaday.
Halkuu ka ciyaaraa?
Waa attaquant weyn.
Attaquant weyn.
Attaquant ah, Cristiano buu xiiseeyaa.
Magaca?
Maxamed.
Maxamed Yashaar Ayaale, maasha Allah.
Maasha Allah.
Maxaad xagee ka ciyaartaa? Xagee ka ciyaartaa? Haye, maad mahadsan tahay. Iskoolna waa dhigataa ma misaad ma dhigataa? Labaad. Desimaane.
Desimaane.
Ay, aad iyo aad baad mahadsan tahay sheekh, waad mahadsan tahay Maxamed.
Ay, adan mudan.
Ilmaha yar waalido qaarkood waxaa jirta maaragtaanay fahminba. Ilma waxaa jira maaragtaan 14 jir, 15 jir kaga baxa iskoolki oo ma doonay saan idhahdaa uu ku leeyahay, maaragtaanay islaantiisii uu ka leeyahay saan idhahdaa hadda anigu waa ku kari waa iskoole dee si uun iga dhe. Marka maaragtaanay ilmuhu hadduu saddex isku helo, tacliin iyo sboorti iyo maaragtaane iyo diin iyo maaragtaan adigu ducaysid, Ilaahay maaragtaane kuma hoojinayo. Laakiin haddii aad tacliin un dhakada ka gelisid, maad aragtaanay ciyaar kama karaysid. Haddaad ciyaar dhakada ka gelisid, salaad iyo diin kuma karaysid. Marka alxamdulilah, waxaan igu ballan qaadaynaa horta haddii la idhaahdo inaan program sporti islaamiya aan u diyaarinayno. Programkaas oo maaragtaanay ka xanibayn maad aragtaanay iskoolkiisana iska tegi doonaa. Waana waadna aragtaan dadaalkaan samaynayno. Sponsor insha Allahu tacaala Ilaahay markuu qoro ayuu iman doonaa. Laakiin maad aragtaanay waxaan naga codsanaynaa insha Allahu tacaala brogaraamo ayaan sameynaa sanad kasta bisha sagaalaad, lacag maad aragtaanay 1,200,000 gaadhaysa ayaan maad aragtaanay, hadday kubad noqoto, hadday noqoto maaragtaanay dhar, waxaan ujeedaa kubad iyo materiaalka bes oon tarmooga ay ku ciyaaraan ee teeraanka loogu sharaxo, qalabka qudhahaata ayaa maaragtaanay Turkiga aan u dalbanaa oo cashuurtii wax kasta noo dheer tahay. Marka ininka ayaa maaragtaanay haddaad garanaysiin, haddaa akaademiga carruurtiina nagu ciyaarta, haddaa wax ku darsanaysiin, ahlan wasahlan ayaan ileyay insha Allahu tacaala.
Saaxiib yaal, imika waxaana la joogaa asaasaha amba mulkiilaha Sango Football Academy, Maxamed Aadan Daahir. Maxamed, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan kasoo qayb galno sanad guuradiina saddexaad. Waxaanu leenahay asxaabtana, waxaan leenahay maanta nala baliyeeya maxay leenahay Sango Football Academy, maadaamay tahay sanadkooyga saddexaad. Bal shucuurtaada maanta ka waran adoo magacaaga ku bilaabaya.
Wallahi, bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Aadan Daahir, Sango Football Academy mas-uulka ka ahay. Programkan Jabuuti 3 sana joognaa. Alxamdulilah, wallahi ciyaal 187 ciyaal aan haynaa. Ay caruuruhu ay 4 jir ilaa iyo sidee ay yihiin, maxaadan ay 18 jir ilaa 18 jir.
4 jir ilaa
Ciyaalku maaragtaan iskool maad aragtaan markay dhigtaan ilmuhu wuxuu jecel yahay inuu ciyaaro. Marka annagu labada cisho ee la fadhiyo ee Jimcaha iyo Sabtida ayaan maad aragtaan ayaan programka u sameynaa oo ciyaarsiinaa. Saad arkaysid waa iskoola mayo, waa iskoola nidaam, waa isku program, kooshashka sidoo kale. Marka maaragtaan insha Allah waa ka.
Imika haddeerta marka hadlaysa waxaad ka dhawaajisay dadka maaragteedana jecel kubadda oo kale iyo waalidiinta noqoto amba dad kastoo sponsor ah matalan oo rabtay ahayd. Markaas dad waxaa jira malqabeena amba kubadda cagta jecelba, dadka maxaad u diri lahayd?
Wallahi insha Allahu tacaala caruurahana ahayno kolleyba caruurahoogii.
Baroosh kale xataa ku leenahay maaragtaan magaalada Harmuus. Marka waxaan leenahay de maaragtaan haddaad insha Allahu tacaala inaad soo maalgashataan oo de maaragtaan aad caruurahaas aad Nala dhiirigelisaan, nala samaysaan oo maaragtaan saan dee anaguna wax fiican aan ugu sameyno ayaan de maaragtaan aan ka rajaynayna insha Allahu tacaala.
nala dhiirigelisaan.
Xitaa inay noo yimaadaan oo nala sheekaystaan kaba sii fiican.
Oo nala arkaan waxa ay haystaan, itusoo Maasha Allah.
oo nala arkaan programmada hayno, itusoo taabsiiyo warka.
Kolley maanta waa xafladdii, waa sanad guridii saddexaad. Ka waran bal bilowgii ilaa iyo maanta, yani shucuurtiinu sidee tahay?
Wallahi alxamdulilah min Markaan bilaabayna waxaan ku bilaabnaa 18 ciyaala.
Markaad bilaabayseen?
Laba koosh. Maantana waxaan nahay macala shaqaalaha marka kooshashka administratifka laisku geeyo 25 ciyaal, caruurtana labada borosh haddii laisku geeyo 300 ciyaal ay gaadhayaan.
Xataa waxaan ognahay inaa horyaalka ku jirtiin.
Exactly, haa, koldefuudka ku dhaatee shaambiyoonaga ciyaara Jabuuti ayaan nahay. Horyaalka saddexaad baan ciyaarnaa, Tourism Division lagu yaqaano. Sanadkii hore ayaa maaragtaa bilownay, sanadkana sanadkeenii labaad. Waa raggii waaweynaayay dee filiga haddeer tolo marayay.
Maasha Cadaanka.
Cadaanka.
Cadaanka. Waa kaa walaalayaal, aad iyo aad baan u mahadsantihiin daawashadiina. Waxaan leenahay Sango Football Academy insha Allah meel walba adduunka ka joogtid taageero inaad maaragtay inay dhalintaas maanta horumar hadday gaaraan waxaa laga yaabaa inaad ku lug lahaatid. Khayr badan baan ii rajaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantahay Maxamed.
Xamse, adigana aad baan kaaga mahad celinaya.
Maasha Allah.
Hambalyo. Adigana insha Allah Allah ku fudeediya hawsha wadid.
Amiin, amiin, amiin.
Aad baan ku salaamu calaykum.
Saaxiib yaal, imika muuqaalkiina waa soo xirananaa. Editor, saacadda way dhacday, cadceedda way sii dhacaysaa. Maanta waxaan qaadanay jawi aad iyo aad u qurux badan. Laacibiinta mustaqbalka ayaan dhex fadhinay oo maaragtay muuqaal ka duwanay. Muuqaalka maanta waxa iga caawiyey oo maaragtay kaamirada inta badan gadaasha joogay aan ugu dambeyna maaragtay muuqaalka kusoo xidhno ugu talagalnay, oo weliba isaguna muuqaalka soo xidhno ugu talagalnay, Cabdilaahi ADJ oo maaragtay teeraankan u xidhan yahay isaga oo maaragtay inta badan muuqaalada uu ka sameeyo.
Maanta waxaan ku sugannahay Football Academy waan ku sugannahay. Kolley dee Xamse sheeda ma asxaabka hayn, laakiin waa muuqaalada dhuumasho iga baxsan, anoo ka baxsanay moogtahay. Maanta la is helay. Horta asxaabta intaan nii gudagelin, horta subscribe naga saara, like naga saara.
Cadaan ka dhiga.
Haa, subscribe naga saara, like naga saara, muuqaalka aad u share garee. Muuqaalkan maanta aan duubaynay waa muuqaalo xusi doona taariikhda oo ciyaalka dhalinyaro badan oo soo baxay oo akademiya. Wallahi de muuqaalkana qayb weyn waxaa ka lahaa Xamse. Wallahi hata Xamse anaa six pack baa laga inaa kusoo biirta akademiya, waa noo baahan tahay.
Akademiya habeen kasta inaan ciyaaro doonaya. Inaan ciyaaro ayaan diyaar u yahay, ma garan? Marka bal iska daa wax kaloo akademiga noo dambeeye, team ADJ soo diyaari. Ana team ba soo diyaarin.
Bis diyaar. Wallahi waa ballan.
Ballan muuqaalna ka dhigno.
Hada joog, hada kuway waa yaacayaan.
Ka bax. Waxaan ku hubaa inaan ya Tegayno.
iga badinaysa. Bas diyaar. Insha Allah asxaabtana kamina naga caajistin baan diidaynaa.
Waa dhantahay, muuqaalkana
Insha Allah muuqaal xiiso badan oo vlog aan inii soo wadi doonaa insha Allah. Aniga Xamse Diiriye naga war haya, isha nagu haya.
Ay, muuqaalka soo xidhday, muuqaalka soo xidh.
Asxaabta Xamse Diiriye waxaan leenahay fadlan subscribe noo saara, like noo saara, waxaa noo ballana Insha Allah saas iyo Bye bye.
Muuqaalka xiga. nabadgelyo. Fi amaan illah.